Walaal, waa ku salaamay.
Haye.
Salaan ka bacdi, gaariga waa la iga qaatay, waa sax, waa si aad u qortay. Gaariga wuxuu u shaqaynaya hay-adda World Vision. Horey waxaa la iga qaatay hoteelkaygii oo aan dhismo ku waday ganacsi. Aniga waxaan ahaa ganacsato deegaanka ka tirsan, degan, ku dhalatay, weligeed deganeyd, wax ku dhashay, weligeedna aan dhinac u dhaafin. Waxaa la iga qaatay hantidaydii oo dhan. Gaari besa ma ah. Hoteelkaygii baa la iga qaatay, guryahaygii kalaa la qaatay. Gurigayga waxaa la dejiyey nin Gorgor ah oo ciidamada Gorgorka ninka u sarreeya ahaa la dejiyey. Aan ku dhahay hanti toos ahaa loo dhacay gaariga. Marka hadda gaariga waa World Vision waa laga bixiyey, gurigu igu xaraysnaa waa lagala soo baxay.
Waa gartay. Gaariga waxaa la leeyahay adigu malihid, saygaaga oo Cabdirashiid ah iska leh, saas bayna ciidamadan u qaateen. Maxaa ka jiro?
Wax Ilaahay abuurtay oo ka jira male. World Vision hala tago, magacayga iyo lambarkayga, akoontigii lacagta iigu soo shubayaan, World Vision hala weydiiyo.
Cidda Cidda qaadatay waa tee?
ku qoran gaariga. Bakaal Kooke, taliya xasilinta sheeganayo.
Kolka hore baabuurku hadduu hay-adda ka shaqaynayay, shaqadiisii aawa?
Shaqadiisii waa laga fariisiyey. Maa subaxun baa warqad la ii keeno, lagu yidhi baabuurkaaga la baxa. Waa kala baxay, guri baan gashtay. Guriga haddaan gashtay waa lagala soo baxay.
Baabuurkaaga baabuur kalaa weheliso sida xogta aan ku daabacay. Iyagu baabuurtaas iyagaa ma jiraan?
Baabuurta way jiraan inay hay'ada u shaqaynayaan oo gabdhahaas ay leeyihiin. Laakiin aniga cid ku qoran ma sheegi kara, laakiin inay ayaga leeyihiin oo hay'ad ay u shaqaynayeen oo ayaga saas loo wada qaatay way jiraan.
Dadka inta badan xalay markaan xogtan daabacay waxay ilahaayeen baabuurtu gabdha ma yeelan karaan. Gabdhaha kale waan raadin doonaa. Adigu shaksi ahaantaada Ubaxaan waxaad ku doodaysaa baabuurkaas inaad adigu leedahay, magacaadan uu ku qoran yahay, sooma?
Anigaa iskale baabuurkaas, anigaa iskale. Ninkii aan ka gatay baa magaalada dhex joogo. Maxaan ku dhahay, ka magacaygaa ku qoran. World Vision waad raadin kartaan, shaqaalaha World Vision waad raadin kartaan. Magacaygaa ku qoran gaariga, anaa iskale, anaa gato iskale, shaksi ahaan Ubax. Caataana lay dhahaa.
Sababta loo qaatay baabuurkaada maxaad iiga sheegi kartaa?
Wallaahi sababta hadda kolley waa wararku waan isdaba socdaa.
Maxaad maqashay?
Baabuurta waa la jarayaa, qoryaa la saarayaa. Kulanajiis baa yidhi baabuur ha la qaato, qoryo la saaro. Warkaas waa la igu yidhi, laakiin aniga ma aqaan sababta loo qaatay, ma sheegi kari.
Bakaal Koke Doolo buu joogaa, aqoon waad isku leedihiin intaan fahmi karo. Intaad wacday ma weydiisay sababta ee amarka uu bixiyey?
Horay buu ii dhibaateeyey. Waka.
Muxuu kuu geystay?
Gurigaygii buu iga xirto, iga haystaa, aan dhisanayo, shaksi ahaanta u dhisanayo, aniga aan leeyahay oo ii, maxaan ku dhahay, hoteelkii ii ahaa la iguna yaqaanay, weligeyna meesha iiga dhisnaa. Buu iga xirtay.
Saraakiishu dowladdu way badan yihiin, kuwo kalaa joogo, maamul baa joogo caradu, magaalada Doolow naftirkeedu maamul bay leedahay. Wax xiriira maxaad oola samayn weyda?
Magaalada waa magaalo cabursan, Bakaal bay u cabursan tahay iyo Kulana nin la dhaho bay u cabursan tahay. Hadda gabdhaha aniga hadda mama joogo, waan ka tegay, maxaan ku dhahay, Kenyan jiraa, ma joogo magaaladii. Markii la dhacay baan isaga tegay. Haddaad inta wacda aad waraysatay sida aniga aan u hadlay ay u hadlaan, cabsi baa lagu kuusi.
Waa garta.
Marka walaalow, magaalada way cabursan tahay. Oday hadli kara male, wax hadli kara male, qof wax ka sheegi kara male. Maxaan ku dhahay, ciidan baa u rakiban. Aniga baabuurtaydii kan besa ma ahane, baabuur iska rogaha la iga qaatay oo shaqadii laga joojiyey. Baabuur kaleeto yaroo bajaaj oo ii shaqaynaya xataa waa la iga xiray. Wax aanan la igu samaynin male.
Baabuurtaas iyadoo aad sheegayso kan ka horreeyo lagaa qaata?
Bajaajka waaba iska gada asaga. Muxuu ahaa, iska rogahana wuu halaysnaayo, candha iyo waxbaa ka jabay, meel buu isna ku yaalaa.
Waa garta.
Laakiin marka hore inta la soo jiitaa meel la keensaday.
Warar baa igu maqaalaa in gabdhahan hadda kugula qoran kiiskan baabuurta iyagu naftirkoodu saraakiil ka tirsan ciidamada Maanyooli jooga ay sayadoodu yihiin, sidaas darteedna loo qaatay baabuurta. Maxaad ka leedahay?
Wallaahi horta qofka bini aadanka ah nooc kasta wuu noqon karaa. Laakiin shaksiyan gabdhaha baabuurta ayakaa iskale, waa baabuurtooda u shaqaynaysay. Daanyooley hadday jiraan iyo hadday, maxaan ku dhahayto, Doolow joogaanba, dad qofku waa deegaan iyadoo, maxaan ku dhahayto, dagaalo qabaa la jiro oo nooc walba loo dagaalamayo baanan gabarna ataadgaraysan jirin.
Waa gartay.
Marka ganacsatay leeyihiin gabdhaha. Gabar ka mid ah ninkeeda hadda Nairobi buuba jiraa.
Oo waa ganacsi, nin ganacsada ah yaa. Cabdi Cadow baa la dhahaa. Oo waxaa ninkaan amraayo amar waay ninkaan marka loo tago oo la dhaho, maxaa ciddaa u dhibaataynaysaa, amarka waa naga sarreeyaa buu leeyahay.
Cidda amarkaa bixinaysa makuu sheega marka?
Haa.
Waa kee?
Waa Kulane.
Waa gartay.
Kulana amarkaan bixinaayo. Markii loo tago oo odayaasha ay u tagaan, wuxuu leeyahay amarkaan annaga waa naga sarreeyaa. Yaa amarkaan u raadsanaa? Kulana. Kulana markii la weydiiyo, wuxuu leeyahay ani shuqul kuma lihi, nimanka ayagaa shaqadaas qabsanaya, laakiin waa been, waa Kulana waxaan ka dambeeya iyo Bakaal.
Adi ahaan Ubax, wax xiriir intaad Kulano la samaysay intaanu dacwo ama u sheegtay?
Kulana ani dad baan u dirsaday. Waka.
Maxaa uu ugu jawaaba dadka iyaga ahaa?
Shuqulkuba inuu ku soo yidhi, laakiin waxba kama jiraan.